Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 108 ee ka mida suuratu lmu'minuun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxa uu yidhi, qaala Rabbi waxau yihi: ikhsa'uu fiihaa, naarta ku fogaado, walaa tukallimuun, hayla hadlina. Sababtiina Ilaahay wuu sheegay gaalada, wuxuu yihi: innahu arrinku waxau yihi kaana fariiqu min cibaadi, qayb addoommahayga ka midii waxay ahaayeen, yaquuluuna kuwa yidhaahda, rabbanaa aamanaa, Rabbigayow waanu rumaynay wixii ay waajib ahayd in la rumeeyee, fakfir lanaa warxamnaa, noo dembi dhaafoo noo naxariiso, wa anta khayru raaximiin, kuwa naxariista adigaa Ilaahay u khayr badan. Kuwii sidaa u ducaysanaya, fatakhadtumuuhum sikhriya, waxaa ka dhigateen wax lagu dheeldheelo, xataa ansawkum dikrii, jeeroo ay idin lowsiiyeen xuskii aniga isxusi lahaydeen iyo towxiidkii. Wa kuntum minhum tadxakuun, waxaana ahaydeen dadka mu'miniinta kuwa ku qosla. Innii jazaytuhum alyowm, maanta oo qiyaamaha waxaan ku abaalmariyey, bimaa sabaruu, sabirkii ay dhibkiina ku sabreen daraaddii, annahum hum alfaa'izuun, inay ahaadaan kuwo guulaystay. Gaaladii baa Ilaahay uu waraysto. Qaala wuxuu uhi: kam labithtum fi lard, dhulka intee soo joogteen, cadada siniina, sannadaha tiradooda marka laaga adduunkii intee joogteen? Qaaluu waxay idhaahdeen: labithnaa yowman aw bacda yowm, waxaanu soo joognay maalin ama maalin barhki. Fas'al ilcaaddiin, bal kuwii wax tirin jiray weydii. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: in labithtum ilaa qaliila, maydaan joogin adduunkii in yaruun mooyaane. Low annakum kuntum taclamuuna, haddii aad tihiin kuwa garanaya. Afa xasibtum, ma waxaa malayseen, annamaa khalaqnaakum cabatha, inaannu idin abuurnay xigmad la'aan, wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Waxaa kaloo malayseen miyaa inaydaan xagga yaga u soo noqonaynin aakhiro? Fatacaala Allah, Ilaahay baa xumaan ka sarreeyey iyo xigmad la'aan, almeliku alxaq, wax walba iska lahaaye jiritaankiisuna dhab ahaa. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Rabu alcarshi alkariim, carshiga wanaagsanna waa Rabbiga iska leh. Waman yadcu maca Allah, qofka Ilaahay la caabuda, ilaahan aakhara, ilaah kale, laa burhaana lahu bih, aanu daliilu haynin cibaadadiisa, fainamaa xisaabuhu cinda rabbi, kaa xisaabtiisu waxay ag taallaa Rabbigii, oo Rabbibaa ayaa xisaabin doona. Gebagabadiina waxay noqonaysaa innahu laa yuflixu alkaafiruun, ma liibaanaan oo ma guulaystaan gaaladu. Waqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, rabbi Ilaahaygiyow, ikfir warxam, dembiga ii dhaafoo ii naxariiso, wa anta khayru araaximiin, kuwa naxariisto oo dhan baad u khayr badan tahay. Waxaynu ku dhex jirnay aayadihii ka warramayey nimankii gaalada ahaa iyo waxa ay mutaysteen Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala aakhiro, arrinkoodu halka adaga uu gaadhay. Markay Ilaahay hor yimaadeen, dembiga loo haysta iyo qaraduu leeyahay baa Ilaahay u sheegay, oo ah diidmaday diideen Ilaahay diintiisii subxaana wa tacaala iyo Qur-aankii. Waxay isku dayeen inay cudurdaartaan, cudurdaarkiina fashilayoo lagama aqbalin. Maalintaa xisaabunbaa jirtee, towbad iyo cudurdaar ma jiro. Maantana waa camal, berritoo qiyaamahana waa xisaabun iyo abaalmarin. Cudurdaar kadib wuxuu Ilaahay ugu jawaabay: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Ikhsa'uu fiiha, ku fogaada naarta, Hana ila hadlina. Marka ereyga ikhsa waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid a ayga marka la eryayo, waa shay la firdhinayo oo la xaqirayo, la fogeynayo. Marka Ilaahay sidaasuu ugu jawaabay, wid baa laydin yidhi, ku libdha naartoo ku fogaada, raja ma taallo, wax rajo ahi ma yaallo. Hadalkiina Ilaahay waa ka xidhay subxaana wa tacaala. Facinda dalik yabda'uuna annahiiqa waashahiiq, wakhtigaasay bilaabayaan codadka kala duwan ee sida ka xayawaanka oo kale ah. Dembigii baa Ilaahay uu sii sheego markii hore inay qur-aankii ka tegeen wuu xusay. Waxa labaad oo uu raaciyey, sida ay diinta Ilaahay uga tegeen, ay ugu dheeldheeleen, ayay dadka Ilaahayna ugu dheeldheelayeen. Cilmigii Ilaahayna waa ku ciyaareen, awliyadii Ilaahayna way ku ciyaareen. Marka ee qur-aanka guddoontee Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalliga ka ahaa, Ilaahay awliyadiisa cidda la colaatantana Ilaahayna dagaal buu ogeysiiyey. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Waxaan ogeysiiyey buuhi dagaal ha qabo, anaa la dagaalamayee, qofka weli aan leeyahay la dagaalama waa alla yaqaan iimaanlaho edab leh. Waxaa jiray buu Ilaahay yihi qof qayb addoommahayga ka mid a, hadihi lidaafa litashriif, innahu kaana fariiqu min cibaadii, addoommahayga buu Ilahay, kuwaniba waa addoome laakiin waan kaan qabayaa. Ilaahay diiday. Way ducaysan jireen, rabbanaa aamanaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan iyagoo cibaadaysanayaba, oo qofku inta uu cibaadaysanayo mu'minka ahay camalkiisa cabsi baa ula socota. Uu leeyahy talow camalkaagii muxuu noqday, muxuu kuu goyn doonaa, ma la aqbalay mise lama aqbalin? Marka dembi dhaaf bay Ilaahay weydiisanaya, naxariista way weydiisanaya, Ilaahoodana way ka rajo qabeen. Dadka sidaa u ducaysanaya diinta wanaagsan lahaabaa idinka fadhiyi waayey oo idinka nabadgeli waayey. Waxaa ku samayseen wax dadka lagu sameeyo wixii u xunoo xaqiraad iyo jees jees. Faittakhadtumuuhum sikhriyan xataa ansawkum dikrii wa kuntum minhum tadxakuun. Sikhri waxaa ka dhigateen wax lagu dheeldheelo. Oo markuu nebigu sharxayey sala allahu calayhi wasalam kibirka waxaa la idhaahda, waxau uhi alkibru albataru can alxaq wa gamdu nnaas. Kibir waxaa la yidhaahdaa inuu qofku xaqa ka santaaga sida kuwani aayadaha u diideen, iyo inuu dadka yaryaraysto oo idhahdo aniga aniga, anaaniyadaa waxaa la yidhahda uu ku socdo isla weynaado. Marka labadiiba way isku dareen. Taasi baa markaa Ilaahay uu ku xusay oo sukhriyada iyo jees-jeeskaasa waxa uu keenay inay ilowsiiyaan xuskii ay Ilaahay xusi lahaayeen, oo halkay Ilaahay xusi lahaayeen dad bay xuseen. Oo inaad Ilaahay xusi weydaa waxay keenaysaa inaad daduun xusto un. Markaa dadka oo la xusana waa lagu halaagsamaa, Ilaahay oo la xusana waa lagu badbaadaa subxaana wa tacaala. Markaa carabkaagu ama dad buu xusayaa uu dabagelayaa ood ka daba sanqarhaysaa, ama Ilaahay baad xusaysaa subxaana wa tacaala. Labadaasunbaa isberber yaalla. Marka waxay idin ilowsiiyeen mu'miniintu ina aniga ay xustaan buu Ilahay. Mu'miniintu may odhanin gaalo Ilaahay iska ilaawa, laakiin gaaladiiba markay ku mashquuleen mu'miniinta ayay taasi sabab u noqotay in Ilaahay ilaawaan subxaana wa tacaala. Ilahay oo la ilaawaana waa balaayo weyn. Waxaa Ilaahay u soo dhigay marka haddaba dadkii la xaqiraya ee hoos loo eegayo, ama dhaqaalaha lagu xaqiro, ama awood ha lagu xaqiro, ama diin ha lagu xaqiro, ama shakhsiyaddooda iyo midabkooda iyo qabiiladooda, intaasiba xaqiraad bay noqdaan. Suurat alaadaabi waalakhlaaq aw suurat alxujuraat, Ilahay arrimuhu aada uga hadlay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaain casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Waxaasoo dhan waa sukhriyadii jaahiliyadaha iyo dadkaan islaamka ku dhaqmin, waa waxa shaqada u ah in cidna ay kor isu qaaddo, cid kalena ay hoos ugu joogsato, iyagoo waxay isdheer inaanay jirin, ama kaa xaqirayaa uu yahayba kaliitada. Waxaa haddaba Ilaahay u sheegay kuwii sidaa dadka ugu ciyaarayey, bal hadda kuway ku ciyaarayeen maanta halkay joogaan. Inii jazaytuhum alyowma bimaa sabaruu annahum hum lfaa'izuun. Sabirkay dhibkiina ku sabreen daraaddii anigu waxaan ku abaalmariyey faa'iziin inay noqdaan.
Noloshana waxaa loo tartamaa uun in la guulaysto, oo nolosha adduunka dadku had iyo jeer waxay ka cararaan inay saaqidaan. Marka saaqidnimada adduunyada waxaa ka daran saaqidnimada aakhiro, leannahu saaqidnimadan adduunyada waa mar unbaaba laga yaabaa inaad soo yar kacdee, taasi soo noqosho ma leh, waad siibatay kol haddaa aakhiro saaqido. Wax lagu saaqidana waxa ugu weyn diin la-aanta. Maaha qofkoo dunyadu ay ka xumaato ama caafimaadku ka xumaado ama dhaqaaluhu ka xumaado ama tacliintu, laakiin waxa weeye diin la-aan inay qofka ku dhacdo waa saaqidnimada u weyn. Annahum hum lfaa'izuun. Dib buu markaa Ilaahay ula hadla, wuxuu ku eegayaa oo iyaga la tusinayaa bal wareerka ku dhacay iyo nimankii garashadii aqoonta sheegan jiray halkay taagan yihiin. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, adduunkii intee joogteen marka la eego sanadaha tiradooda. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fasal ilcaadi. Nimankii aqoonta sheeganaya iyo ilbaxnimada iyo indheergaradka iyo daraasadaha waxay ku soo urureen inay garan kari waayaan cimrigoodii dheeraa ee adduunyada. Caqliga insaanku waa daciif. Haddaad iminka yaro suuxdo ama seexato, waxa isugu kaa mid noqonaya daqiiqadda iyo sanadka, 10-ka sannadood iyo ilbiriqsigu. Haddii iminka dee meesha aad joogto wax kaluuna aanad calaamadsan ama cidi wax kuu sheegin, mar haddaad muquurato daqiiqadaasi waxay ku ilowsiinaysaa wax alla wixii macluumaada hareeraha ku xeernaa. Waa itaaldarrada insaanka ee arrintaasi ka turjumaysa. Haddaan laguu sheegin ama aanad saacad eegin ama wax calaamadsanin, markaad yaro gamaado imika eed soo kacdo, ma kala garanaysi inaad huruday 12 saacadood iyo inaad huruday daqiiqad. Waa inaad wax kugu xeeran daliishataa. Dacfiga inta insaanku waaba intaaba aqoonta sheeganaya. Kuwan ay leeyihiin kuwa wax tiriyo weydii waa malaa'igtii iyo dee ciddii kale markaa Ilaah bal macluumaadka ku haysay aada noo sheegtay inay wax tirtiriyaan, bal hadda kuwaa weydii way naga qasantay. Qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Saasuu Ilaahay u sheegay, adduunkiiba intaad joogteen wuu iska yaraa haddaa garanaysaan. Iyagaan garanayno adduunkaa la dheeraa, waxay u haysteen adduunku inuu yahay wax weyn oo lagu waaro, wakhti badan oo la qaadanayo la helayo, meel lagu nasanayo lagu raysanayo. Maydaan garanaynin, wax yar baaba adduunkii joogteenoo ayaamo koobanoo waa taa ilowdeen. Arrinta kale laga raacay baa Ilaahay uu xusay haddanoo waxa ay ahayd inay garan waayeen ifka markay joogeen sirtii nolosha, sir alxayaa maa carafuuha, sirtii nolosha may garanin. Sirta noloshuna waxay ayaamo inay qaataan lana tijaabiyo. Waxyaabaha lagu tijaabinayana ay ka mid tahay inay Ilaahay addoommo u noqdaan subxaana wa tacaala. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa malayseen inaanu dheeldheel idiin abuurnay, aakhirana aanay jirin oo idaan nagu soo noqonayn? Intaasaabay ahayd hadafka gaalada, waa intaaba, waa in la cuno oo la raaxaysto oo la dhergo oo la dalxiiso oo waxaasun la wado, baahiyaha nafta la dhergiyo. Maxaa lagu abuuray haddii aad tidhaa inahaba ma dhaafsanaaba waxooduba adduunyada iyo sida wax loo cunayo sida wax loo qabsado unbaabu ku ururayba. Taasina ma aha xigmaddii loo abuuree. Insaanka xigmadda loo abuuray waxa weye liyabluwakum ayukum axsanu camala. Caalamkan baan abuuray baa Ilaahay ui si aan idiin eego kiina camal wanaagsan. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waxaasoo dham agtooda may odhan. Marka had iyo jeer waa wax weyn inaad fahamto waxaad halkan u taagantay. Haddaad iminka meel timaaddo oo aad garanba weyda waxaad u timid, magaalaad timid, xafiis baad timid, meherad baad timid, maxaad u timid waad isweydiisood dabeetana garanba weydo, nin waalanunbaad liiska waxaad ku dadka maskaxda ka xanuunsanayunbaad ku biiraysaa, macno la-aanta soconaya un. Marka saasuu sheegayaa qofka adduunyadan aan garanayninba waxa loo keenay. Waa arrin aada u muhiima. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii uu yeelo iyo abuurka caalamkan cabath waa ka dheeraya. Cabath waa xakiim baa ka mid a asmaadiis, shay walba meesha ku habboon buu dhigaa. Marka arrimahaasa diin la-aantii dadkii Ilaahay oo ay ku ciyaareen, sirtii nolosho aanay garanin. Fatacaala allaahu lmaliku alxaq. Ilaahay baa ka sarreeya. Ilaahay wax walba iskale xaq ahaa, wuxuu ka sarreeyaa wax alla waxu xuno dhan buu ka sarreeyaa oo aan u qalmin isaga.
Laa ilaaha illaa huwa rabu lcarshi alkariim. Gebagabadii waxay ku soo ururtay qofka Ilaahay caabudayna maalintaa nabadgel, qofka caqiidadu ka xumaatay cid kale Ilaahay ka dhigtayna maalintaa uu halaagsamo, adhaxdu ka jabay. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih. Qofka caabuday cid aan Ilaahay ahayn ee ku caabuday Burhaan la-aan, burhaanku waa maxay? Waa daliilka. Mar hadday masaladu asal tahay, caqiide tahay, laabudda min burhaanin wa sultaan, daliil la cuskanayo oo lagu qanco oo qadciyahoo dhanni ahayn waa inuu jiraa go-an. Markaa gaalna wuxuu caabudaya daliiluma hayo. Kii haddaba ilaah kale iska soo caabudoon alla ahayn intuu adduunkii joogay, aakhire markuu yimi Ilaahay waxa uu hayaa xisaabtiisii iyo abaalkiisii. Natiijadiina waa maxay? Innahu laa yuflixu alkaafiruun. Xagga horena waxaynu soo marnay annahum hum alfaa'izuun. Dadkii meesha tegey labadaasun bay u qaybsameen, qof guuldaraystay iyo qof guulaystay. Maanta ay halkan joogaan baaba loo sii kala sheegaya. Waxyaabuu Ilaahay aada u jecel yahay waxaa ka mid ah in la baryo ducadiisa. Ducadiisa dadkii Ilaahay baryayeyna wuu ku soo ammaanay. Iminkana wuxuu ina amrayaa inaynu ducaysano. Nebigana waa lagu bilaabay sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba uu ka dhaafay. Muuminiinta lagu dheeldheelaya waxa Ilaahay uu ku soo ammaanay inay leeyihiin rabbanaa aamanaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Aayaddii mid shabahduun baabuu Ilaahay soo celiyeyo. Nebigana waxaa la faray dadkaa wanaagsani waxay ku ducaysanayeen inuu hormuud ugu noqdo, waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Marka goor walba waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, waayo dhacdhaceenna iska badan, ducafo ayaynu nahay, wax ina simbiriraxanaya ayaa inagu badan. Dembi dhaaf baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Dembiga markuu kaa dhaafana naxariistiisaad helaysa, wa anta khayru raaximiin. Waxaynu markaa arkaynaa qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Waxay sheegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu cadowga u cadhoodo hadalkiisa laftiisa cadaaba. Hadalka uu kuwaa ku leeyahay khsa'uu fiiha laftiisa cadaaba, oo dee goobta aad joogto ciddii ugu weynayd haddii go-aan naxariis darraahi uu ka soo yeedho, dee rajo ku hadhay ma jirto iyo meel loo laabtaa toona. Labadaa qole Ilaahay uu isa soo barbardhigay, qaarkood hadalladoodii macaanaaye wanaagsanaa iyo qaarkood qowlkoodii iyo ficilkoodii xumaa. Markaa fashataana bayna man kaana laahiyan khaafilan fi dunya, qofka iska ciyaarayay ee dhiilku uu ku foororee macno la-aanta u joogay, iyo qofkii adduunyada markuu joogay Ilaahay rumeeye caamilan mustakfiran mustarximan, camal falaya Ilaahayna baryayay. Labadaasi aad bay u kala fogyihin, saasuu Qur-aanku ina baraya. Ayaddu waxay noo tilmaamaysaa khatarta ay leedahay awliyada Ilaahay in laga daba shaqeeyo, oo awliyada Ilaahay in aad ka hadhi weydo, saa horeba aynu soo sheegnay, khatar weyn bay leedahay. Marka Ilaahay dadkiisa u daah, weliba dadka saalixiinta ah waa wanaagsan. Hadday gafaanna waxaad xaq ugu leedahay un inaad u naseexayso, aada la taliso si aad u toosiso. Waxaynu arkaynaa jaa-isadda, aljaa'isa alkubraa, abaalmarin waxa u weyn taa Ilaahay uu bixiyey maalinta. Jaa-isadda waxaa laga soo qaatay inii jazaytuhum, jaa-isad buu Ilaahay siiyey. Maanta jaa-isad bay haystaan idinku aydaan haysanin, oo sheegaysa guushooda iyo gobonimadooda u taagan. Waxay aayaadku tilmaamayaan qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun, arrinka adduunyaduba inuu iska urursan yahayba, waxba adduunyaha u anqaltaagin, sidaa Ilaahayba uu sheegay inay yar tahay buu caddeeyey. Wakhtigaa doontaba qaado, maalmaha aad gaboodo iyo maalmahay geeridu timaadunbuu gaashaankeedu soo gaabtaa. Maalintaasunbaad leeda horta imisaan jiray, ma 80 baan jiray, ma 70 baan jiray, kaanamaa inaanan sanad jirinba, xagga igu dhaafeen talow. Marka waa iska qaliila, qaliilkii ka faa'iidayso, xigmadda Ilaahayna la qabso subxaana wa tacaala. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.